Maalintii dhaweyd ee dowladda imanka Cabdiraxmaan Ciro ay dhalatay ayaa reform gebigeediiba ciidamadii dibsaa loogu sameeyey, waa la baadhay. War annaga Ilaahayba inaa riina sawiino midho naga dhigay. Annagu qofka haddaan doono aan islayno, haddaan doono aan iska soo horjeednay, laakiin aan runtaan iska sheegnaa. Wixiiba reform bay saa ugu sameeyeen, wax walba way baadheen, way ka saareen, way qaab dawladeed bay ku baadheen. Ma adeerkaabaad iminka ka difaacaysaa qaladaadkaad saxdaa ee iminka in adeere ciidankii meesha ka baxay aan la kordhinin oo ah lambar one ka ah waxa ciidamadu ku jabeen? Ciidanka tiradiisu hadday isdhinto, ciidankaaga mar walba laga tira bato, waa la jebinaya. Cid waliba way garanaysaa oo ciidamada ma garanaysaa ku taqaqustay, iyo qof kastoo caqli lihiba uu garanaya. Waayo meesha ay 500 ama 600 oo nin soo gasho, haddaad 200 oo nin geliso, adigu caqligaaga ma aaminsan tahay in labadaa boqol oo nin inay fara kaga guulaysan karayaan? Tira lagaga guulaysanaya hadda soomaa garan. Waana ciidankii Maraaga joogay wixii ku dhacay weeyaan. Waxaana waxaa sababay waxa weeyaan waa taliyihii ciidanka militariga haystay iyo Muuse Biixi ayaa sababay. Adiguna waxaad doonaysaa nin Buurmadow la yidhaahdo uu ku yidhi waddanka ma soo geli kartid, oo geelaagii caano uma doonan kartid, oo waxa weeye meelahaagii miyigaagii iyo waxa weeye Ceelaf Weyn iyo meelahan ma luglugayn kartid, baad inaadeer doonaysaa inaad tahay dembiile weeyaan. Dembiga ugu weyn Muusaa galay niyow, iyo ciidanka taliyaha ciidankaa galay. Ka labaadna waxaa galay nimankaa odayaasha ee waxa weeye iyaguna buurta koray ee dee doonayey in waxa weeye ay dee xukunka fuulaan, oo uu dee Muuse ku yidhi ma kori kartaan, xaqna uma lihidin. Dee taana inaad anigu waxaa aaminsanay inay rag u ahaayeen. Oo adigaagaa iminka haddii lagugu yidhaahdo mana geydid kursiga, mana fuuli kartid, dee xaq waxaad u leedahay inaad waxaad doontii samaysid. Ilan waa lagu yasaya, waxa lagu leeyahay kursigan ma awoodid, mana fuuli kartid, raganimana uma lihid baa lagugu yidhi. Maxaad samayn lahayd adigu? Dee waa dagaalamaysaa inaar. Taa cid walibana waa iska garanaysaa. Marka inaar marka hore wuxuu adeerkaa uu dembiga u galay qiro, ragga kalena dembiyadooda dee way qiranayaan. Laakiin haddaad tahdid wallaahi Buur Madow baa dembigaa galayoo waxa weeye dembigaasi Buur Madow waa ka isku caddeeyo, dee inaar waxa haddaad ragga la soo hor fadhiisatid, dee waxaa lagu odhanayaa inaar waxaas dee naga daabaa lagu odhanayaa. Laakiin dembigaaga dee barhkiisii qiro. Buur Madow inaar wuuba qirtay, oo halkaasaan kusoo gaabinayaa. Nio Buur Madow dembigiisi inaar wuu qirtay oo wuxuu kugu yidhi war anigu dembigaygu wuxuu ahaa buu yidhi niyow madaxweynihii oo aanu ishayno oo aan ka soo hor jeedin, taana waan isku ciilkaambiyey buu ku yidhi. Bal adigu waxaad tidhaahdaa inaan ciidankii tegey aan dib u qori waayey, Muuse qalad ku galay buu ahaa, ama waxaad tidhahdaa qalad kamuu gelin, qalad muu ahayna sax buu ahaa. Talabaad, xaggaad ku aragtay madaxweyne iska yidhaahda ii soo rara hubka intaa? Waxaas ma taatika in adeer Ilaahay baan kugu dhaariyey. War waa kaaga baxay niyow, bal wax caadiya aan dee fahmay ii sheeg.
Waayahay, haddaba sii daa. Horta niyow, ninkaa leedahay buurta inuu fulo uu ku saxsan yahay. Ninka ragga markuu dagaalamayo, oo maanta adiga dagaalkaaga diyaar uu ahay oon raba inaan kula dagaalamo, kulama sugayo. Dee mar aad adu aad hawl kale aad ku foogan tahay oo jaaniskaad ma noqon karo, ma fahanti? Amba maalinta adigu aad hawl amba aad jilicsan tahay, anu kulama sugayo. De maalina caaditaan kugu imanaya, waan kuonaya maanta diyaar baa tahay, meel kale kuma jeedida, iska kay qabo. Eeg, horta taa jaanis bay ahayd. Jaaniska jaanis lala beegsaday oo maaragtay halkana ay ku furneed hawl kale, halkana la yidhi hawshan kale aan kaga furanaa. Labada hawlood baa hal mar hase soo wada galaan. Dee labadii waxay noqotay dhinac inuu badbaadsado. Horta taas ayaan kaa leeyahay. Tan kale noqotay qaladka niyow, horta adu tiraad ka halashay. Horta tira faa'iido ay soo kordhiso male. Adduunkan taya loo baahan yahay.
600 oo ciidankaa inaad ka hadal, 600 ka hadal. Hay, waa ma inta 600 un ka hadal waa
May, 600, 600 aad sheegaysa, xataa haddaan kuu raaca baan ku 600 haddii tir ahaan adu aad doodoonaysa, tayada loo baahan yahay, ma fahanti? Tayada anagu aan lahaynna, marka inagu aan nahay dowlad ahaan aan ka hadlo, markaan reeraan ka degnaba dowlad ahaan aan ka hadlno, tayadeennii horta wixii sababay dee cidna maanta uma baahno inaan loo sheego, waa la iswada ogyahayna meesha. Okay, tan kale aad leedahay Muuse qalad muu galay? Ha, okay, Muuse qaladku galayna kuu sheegaya. Muuse qaladku galay, horta dowladda si wacan buu horta u dhaqaajiyey. Qaladkuu galay waxaa ka mid ahaa in shantii sano ugu horeyso Muuse ayuu rabay inuu 100 wax ku qabto. Anu horta tan waxaan la idhaaho ganacsigan monopolka la idhaaho ee dadka loo xirayo inuu horta farageliya muu hayn. Waxay ahayd waqti inuu qaato oo maaragtay maxaan ku idhahaa in mar labaad hadduu soo laabto inuu halkaa hagaajiyo. Muuse wuxuu ahaa ninkii ganacsiga monopolka ee dadka loo xidhay ee la siinayo ee dadka loo diidayo kasoo horjeesata. Inuu Siciid ba ka mid ahaa. Inuu Siciid waxyaalaha badan ay isku qabsadeen waxay ahayd uu yidhi keliya ma qaadan kartid, waa lagula qaadanaya. Ina Jabuutaabi waxyaalaha isku qabsadeen ee meesha, war Muusow meeshan aniga ka bariiseeya, cidna iima keenaysid, waa waxyaalaha ula dagaalamayay. Wayna fiican tahay waxaan monopolka ganacsigan dadka inta iska xidheen ma aragtay ay si ay doonaan yeelayaan inaa la idhaaho war ganacsigan hala ballaariyo si cid walba wax u keento, ummaduna wax u gaadho. Taa waxay ahayd inuu doorashada labaad hadduu soo laabto uu mar uu xoogeystay awood fiican uu wato inuu qabtaba ahayd. Horta taa uu ku qaldamay doorashadii ugu horreysay markuu soo baxay inuu sameeyo. Marka horta Muuse wuxuu ku qaldayanaaba kuu sheegay, taasaa ka mid ah. Tan ciidankaa sheegaysiina de ciidanku tiradu waxma tartay, tayaa wax tartee. Te tayadaan lahayna ilma adeerayaal, idinkiibaa wixii kala daadiyey dhibaatadiina, amba idinku mid gacmaha laabta ha noqdo, amba mid buurfuula ha noqdo, amba mid ciidanka yidhaaha maaragtay maxaan ku idhaha halkaas ka dhaqaajiya ha noqdo. Wixii de taas aad ku qaldanteen dee makhaarti uma baahno, adduunkii iyo meel walba cid walba way ogtahay. Reere qaarkood ilaa hadda lagu caayayo waxaad ahayd reerka reer ka mid ah. Marka dee ma garanayd ama xaqiiqdan aad ka raadinayso Muuse leeda ha qarto.
War ninkii odaygii maxaa tuuray?
War waa degay, war aadanow, dee aadanku ma macmiil badan baa dukaanka u yimid maanta soo ka muudka ku ururay.
Anigu lafa hore su-aal baa ku weydiinaya saaxiib. Waxaad tiri mar dhoweyd Saylac waanu banaynay, laakiin si dib baanu u soo deginaa. Ereygaa maxay uga jeeday?
Anugu maan banayn baan ku iri anugu ciisaa ku iri waxyaalaha ku kala waqsadeen baa saa ahayd. Horta Ciise meeshan Jabuuti cidda ugu badan ee dowladda haysato waa Mamaasanka. Dad Ciisahaad kala taqaano qabiiladooda, Mamaasakuna waxay ahaayeen Jabuuti ma degaan. Nimankaa halkaa degaya xeebta nila degay ahaayeen. Markuu ninka Ciise ee Mamaasan uu qaan gaadho amba 18 amba 20 gaadho, Jabuuti buu soo galaa, dibba ma laabto. Hadduu adduunyo helana dibna ma laabto, hadduu wax bartana dib uma laabto. Marka waxyaalahay ka garwaqsadeen baa saahayd, ma fahanti? Oo yidhaaheen qaladka annagaa samaynay, meeshan waan soo cidlaynay ee hadda meesha waan usoo laabananaa. Marka idinku haddii dhulku ay degnaa inay usoo laabtaan, idinku waa dhibaata inagu haysaa.
Degaanba kuma aha meesha si usoo laabanayaan.
Oo reeraha Yunis Muusaha ereygeedigii Maamaasokni lama degaan
Waa runoo may waxa jirta waxoogaa yaroo xoogaa xariir in yar ka degta iyo meelahaas, laakiinse wax deegaan sax oo iyaku ay ku leeyihiin oo magaalo weyn oo la garanayo oo moogta ma jirto, laakiinse tuulooyin hoos yimaada waa degaan. Dadka anagu qarin mayna dee waxay xaq u leeyihiin moogta.
Dee inta ay degan haddii soo laabtaan ay isballaariyaan soo meeshii kulama soo gali karaan hawshaada.
Sidee isku ballaarinayaan? Intooday ku ekaanayaan. Adigu isku soo ugaasow, isku soo duuduuboo saaxib, adigu 5% baa ka degaan raggaasi meesha, ma fahantay?
Ah, raqamka idinkaa noo sheegay.
Adigu 5% meelaha waa ka degaan, intaasna waa intay Somalilaanta wax kaga helaan oo maogta wasiir ku-xigeen bay helaan inta badan, ma fahantay? Marka dadkani hadday deegaan yihiin midna horta waa jirtaa iyoni horta raggaasi anaga waana baraarujiyeenoo hadda dareen baan aan qaadno wixii dee Cali Sabiix aanu ka deganahay iyo meelaha xaqayga anaga lafteedu inaan raadsano hadda waan soo jeedsaday moogtay.
Hey.
Ma fahantay? Xaggana Itoobiya dee warkeeda waa la socotaa baan filayaa.
Maya, horta Jabuutida shalay madaxweynaha 77-kii intayna la fuulin, horta dadkii madaxweynayaashii soo maray idinka haayeen meeshan. Sababta aad idinka oo soo maray waktigaa Iyadoo xornimada aan la qaadan, sababta aad u banayseen, xitaa haddaad banaysaan xitaa, at least inaad gashaan bay ahayd tunka waaweyn, ma fahanti, wax qaybsiga.
Niyo anagu horta
Sababta aad saas uga dhaq uga wada dhaqaaqdeen maxay tahay?
Niyo horta anaga waxaa jirta generationkaygii hore dad waxay ahaayeen dad gaangisa oo odayaal taliya iyo dad dagaalamo oo, laakiinse generationkii dhexe waxay ahaayeen dad iska hurda, laakiinse generationka hadda toosay waa kuwo diyaar waa ina dalkoogii, dhulkoogii iyo ciidoodii bayna dib u soo ceshadaan, moogtay.
Wallaahi haddaba generationka haddan ka hadlay, sidii kuwii horaa leeyahay, waxay hayeen kuwa dhibaatada weyn ee sameeyey. Maanta meesha Jabuuti laba madaxweynaas kasoo dabamaray intan xornimada la qaadan. Amba ha la yidhaaho Faransiiska waxay u ahaayeen dabadhilifka Faransiiska, saasa meesha u hayeen. Amba ha la yidhaaho adigu alcamuun wixii la doono ha la sheego. Muhiimaddu waxay tahay meeshii ma joogta adu wax ma ka tahay? De waad joogteen, waxna waa ka haydeen. Ay ka soo galaan qeybaha ugu sarsaraysa mogti. Marka hoos dhaca wixii keenana idinku waa inaad heshaan halkeedii ee faraha oo meesha uga baxday.
Lafa horow waa nin si fiican baaba u sheekayseen. Marka waxaad leedihiin labadiinuba idinkuna xaggaasaa kasoo dhaqaaqdeen, iyaguna xagganay kasoo dhaqaaqeen miya?
Dee haa, labadaba waa in wax runta laga sheega mogta.
Haa dee waa sax. Horta dee runta moogta realityga fiican moogta oo caadi inaan loo sheekaysto moogta, mar walba meeg maaha, ma garanaysaa? Waa sax. Waxa weeye nimankaa Gadabiirsina waxaan ku uri Jabuuti iyo way ka soo dhaqaaqeen oo xaggan Somaliland bay isu soo shubeen. Qoladii Ciisena xaggan Somaliland way ka yaaceen oo Jabuuti way isweydaarsadeen.
War hadda Ciisuu hadda lacag ma helay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu dib u laabto deegaamadii Somaliland uu degnaa, dukaan xitaa kama furayaan, Etoobiyay tegayaan. Hadda eeg.
Haye.
In nacam xitaa qofka bini'aadanka deegaankiisa hadduu dhaqaalo haysto waxbuu ku dhisaa, amba wadooyin buu ka dhisaa, amba iskuuluu ka dhisaa, amba waxbuu kusoo biiriyaa. Kuma soo biiriyaan. Waa waxyaalaha iyaka hadda ay isku garwaqsadeen, ma fahanti? Laakiin idinkuna meeshan Jabuuti xeebta ahayd ee waxaan ku yidhi jin iyo jani gaalada haysatay, dee dadkii wax laga weydiinayay idinka ahayd. Eeg, Isaaqu inkastoo isagu ganacsiga howlo kale iska wata, laakiin qaybta siyaasadda dee waxa weeyaan dadkii wax laga weydiinayay gaalada maaragtay waxay u dhiibaysay idinka ahayd moogta. Sheekh Saylici ha noqdo, odaygii kale Xaaji Diida ha noqdo, ma fahanti? Laakiin sababta isla markiiba markii xornimada la qaatay 360, xitaa ninkii kale ee saddexaad ee ku xigay Canfar buu ahaa. Sababta markii xornimada la qaatay 360 degree inay iswareejiso oo meeshii kasoo muuqan weydaan, sababta keentay baad inay isweydiisaan moogta.
Wani horta anaga dhibaatan haysto haddaanu nahay.
Dee xisaabihii iminkay xisaabihii.
Horta RRU years RRU years. Wani horta anaga dhibaataan haysto haddaanu Gadabuursinahay. Sababtuna waxa weeyaan niyo anagu horta markaan waa run oo halkaas saameyn weyn baa ku lahayn. Ciisena waa ku dhisnay, Ilaahay baa runta jecel. Ciise waanu ku dhisnay, xataa Somaliland Isaaq waanu ku dhisnay, laakiinse annaga cidna dhistay may jirin, ma fahanti? Marka hadda anagu dib baa isugu tashanay, go'aano adag baan qaadanaa oo meel mara oon kasoo noqod lahayn. Marka aniga mushkilada ugu weynna halkaasaa ka jirto. Anagu dad daacad oo walaalnimada iyo dirnimadan iyo wax isku ahaanshuhu aad uga dhaadhacsiyay baanu hayno. Jabuuti dadkii xataa inta la qalay siliga la saarayay dee niman Gadabuursiyay ahaayeen moogta.
Sii wadaan tukanaya.
Ma fahanti? Marka arrinku waa sidaas. RRU ku soco saaxiib.
Horta ninkan laftu waa nin Ciisaa soo maaha mise waa Gadabiirsi?
Wallaahi ma garanay ninkaas, waanu is wareysanay.
Waa lafow.
Wareedhe waa War wayni salaamayaa. Waxa weeye doodaasi aad iyo aad bay ii soo jiidatay, si wacan baad U qaadaa dhigteen, u falanqayseen.
Ku soco.
Run ahaantii ninka boqor ugu qoran tahay haddeer tooniye muhiimaddu ma aha waxa uu ka hadlayaa inay cabasho ka tahay, laakiin waa wax reality ah oo sida saxda ah u jira.
Let him rinse off with lukewarm with a little bit of I don't know if That speaks
War hadday Jabuuti tahay iyo hadday iyo hadday Somalilandba tahay, inaan ii kaadin dee hadalka ka baxa.
So she was telling him Lukewarm salt water. He tried to swallow it, and then he did it. I said, "You know what? You know what? It's okay. Maybe later."
Ha inaan muudka saara dee haddayna garanayn.
Because we did that one after his meal. I thought, because the RN said, let me
Bal waaya soo dhammaada anigu.
Yeah.
Muhiimaddu waxa weeye walaal daabsanay dee muudka gal.
He didn't want to come to No.
Way ma iminkay isu dhan tahay. War waxa weeye, run ahaantii haddeer tooliye waxaad ablaablayseen ama aad ka hadasheen, hadday tahay dhinaca Jabuuti iyo hadday tahay dhinaca Somaliland. Somaliland xaggaa i dhig, Jabuuti baan markaa usoo noqon doonaa. Jabuuti waa dal waxaan kuleeyahay toddobaad waxay ahaayeen nimanka beelaha Dir laysu idhaahdo ee hadday Isaaq tahay iyo hadday Gadabuursi tahay, hadday Ciiseba tahay, weliba Ciise ha ku yaraado oo in yar oo waxaan ku leeyahay baraarugsan ha noqdaane. Raggii soo dhiciyey raggii soo dhiciyey Waa inaan ii kaadi haa.
Adigu noogu dar Shimbirow, Gadabuursi baa tahay soomaa? Ya.
Anu Gadabuursi baan ahay.
Haye.
Ha, anu Gadabuursi baan ahaye. Kolley taariikhdaasi meel bay ku qoran tahay oo cid haddeer toliyadda fari karta ama ka hor iman karta ay ma jirto. Kelmadda kale waxaa ka daba tegayaa aninka run ahaantii aan ka maqlayay iminka wax yar bayna dhegaysanayay. Kelmadda kale haddeer toliya waxaan iftiiminayaa, Gadabuursi waa soo banneeyeen dalkii la odhan jiray Jabuuti, waxay isugu soo biyo shubteen ama se ay imaadeen meeshii la odhan jiray Somaliland. Arrinkaa isagaa Gadabuursi baan kaaga sheekaynayaa. Gadabuursi saddex qayboodba waa u qaybsami karaa, haddii ay tahay Jabuuti iyo hadday Etoobiya tahay iyo haddii majoritygooga maye majoritygooga waa xaggaa iyo Etoobiya, laakiin inta kale ee haddeer tooliyo Somaliland taagan waa intii ugu badnayd, waa gobolkii baaxadda weynaa ee Awdal la odhan jiray. Waxaan Salal la idhahdaaye gobolka Awdal bay ka tirsan yihiin. Horta waa gacan ku rimis ama magaca Salal la idhaahdo la sameeyey, laakiin waa gobolkii Awdal ee baaxadda weynaa ee weliba waqooyi xigay, wixii laysku odhan jiray Soomaaliyadii marka hore dhacday. Dhammaanteed waxay u xisaabsanayd sida saxda ah dowladdii la aqoonsanaa ee aynu innagu u caana diiqnay ee Soomaaliya la odhan jiray, 91-kiina dumtay. Haddeer tooliye magaceega saxdaa ee ku yaalaayay, hadday Salal tahay, hadday Awdal tahay, isugu mid weeye oo hal gobol bay isku yihiin. Gobolka Awdal aad buu u baaxad weeyahay, wuxuu ka dhigan yahay Maroodi Jeex inta ay ku fadhido oo kale, weliba in ka sii badan ayuu ku fadhiyaa. Markaan u yimaado Somaliland baa haddeer tooliye ay u soo hanqal taagayaan dhammaantoodba Gadabuursi. Arrinkaasi horta wax ka jira ma jiree, waxaan ku leeyahay Gadabuursi waa dad ballaadhan oo sida Etoobiya dowlad deegaanka saameyn fara badan ku leh. Jabuutina marka la idhaahdo beesha reer Sheekh Isaaq, dee nimanka kaga badan ee waxaan ku leeyahay haddeer tooliye xaaladooda ay sida saxdaa uga dhex muuqatahay waa Gadabuursi. Ma aha in haddeer tooliye la moogaansan yahay ama la himaansan yahay quwaddii iyo dhaqaalihii iyo nafsadihii faraha badnaa iyo xinjirihii loo daadiyey ee Jabuuti si ay xorriyadda u qaadato. Raggii Faransiiska ka kiciyey dee Ciise ma ahayn, Ciise wuxuu ka ahaa minority, laakiin majority waxaa ka ahaa Isaaq iyo Gadabuursi. Arrinkaasi waa xaqiiq biyo kama dhibcaana. Cidda taariikhda garanaysa ama si wacan wax u soo akhrisay historygii taariikhaha saxda ahaa ayaabaa haddeer tooliye ka doodi kara. Laakiin wiil yar oo haddeer tooliye cundhufo iyo caddayta iyo anshaxa ka imiday oo haddeer tooliye lagu beeray Jabuuti waxba kama sheegi karo halgankii soo jireenka ahaa haddaanu soo akhriyin. Laakiin hadduu soo akhriyey, waxay noqon kartaa inuu imaado golaha raggu isugu imanayaan ay sida wacan uga wada doodayaan. Iminka anigu Somalilander baan ahay. Somalilander markaan ahay, ma aha inaan anigu sida saxda ah Somalilander u sheegan karayo, laakiin xuduntayda iyo cuduudayda iyo halkaan ku dhashay dee waa magaalada Boorama, waa degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Waxaan ku garaadsaday inay Somaliland jirto, historyga iyo taariikhahana waxaan ku soo akhriyey inaan Jabuuti anigoo Gadabuursiya xaq u leeyahay oo aan Faransiis ka xoraystay.
Halkii intii yareedee Ciise ahayd, weliba Ciise oo dhan iskuma jirtee jufo ka mid a oo Mamaasan la idhaahdo ayaabaa u xarigaysay nimanka la idhaahdo Faransiiska. Cidda ka hor timiday ee gaashaanka adag iyo qumaca iyo rasaastaba kala hor tegtayna waxay ahaayeen nimanka la idhaahdo reer Sheekh Isaaq iyo Sheekh Samaroon. Nimankaa Sheekh Samaroon Siciid Daawud iyo Sheekh Isaaq ayaa kala hortegay gaashaanka oo xoreeyay. Horta dhiig Isaaq iyo dhiig Samaroon ayay ku xorowday meesha la idhaahdo Jabuuti. Maantana run ahaantii waynu dareemi karnaa halka ay xaaladdu marayso. Anigu run ahaantii ijaafo ma wado, laakiin historyga saxda ah iyo taariikhda saxda ah ee soo taxnayd iyo wakhtigaa aynu maanta ku jirno, qarnigii 11aad, weliba 2026na ayaan ka hadlayaa, sida ay wax iskugu beegbeegan yihiin ee isku dul saaran yihiin.
Shimbirow.
Anyway, waxaa uga socdaa ilaa ii kaadi.
Shimbirow, Waa ku siinay adaaba kula dee.
Ii kaadi, waa soo biya dhacaya, ii kaadi.
may Waa adaaba dee, adaaba le ninkaas hadalka siduu u dhigay inaad ku socotid baa wacane. Wuxuu yidhi maxaa usoo banayseeneed xilalka tunka weyn la u yeelan weye? Waa su'aal weyn moogta oo inoo muhiimeyna ka jawaabo.
Maya, waa u soo socdaa.
Waxay
Waa u soo socdaa, ii kaadi, ii kaadi, waa u soo socdaa. Ima hoos marsanaa arrinkaa isagaana waa ka jawaabayaa, jawaab saxana waa ka siinaya. Run ahaantii markay sidaa tahay dadku waa ka dharagsan yihiin arrinkaa aan ka soo sheekeeyey, waa history saxa oo taagan. Hadday noqoto xagga xilalka, midh baan markaa inii iftiiminaya, nii sheegayaa. Run ahaantii Jabuuti cidda ku wada nooli waa niman Maaha Dira iyo Madoobe Dira iyo Madaluug Dira. Sidoo kale taa cagsigeega marka aynu ka hadalno, Somalilandna dee dadka ugu badan waa intaa in la mida ee Jabuuti degan. Run ahaantii mar walba dadku haddii ay mar walba ay ku taagnaadaan inay isadkeeyaan oo tayaday mar walba noqonaysa iyo tayadu sidee iigu suuro geli weyday haddii uu qofku la soo istaago, horta run ahaantii waxaan nii bayaaminayaa annaga waxa naga dhashay markaanu nahay ka qoomiyad ahaan Gadabuursi dad xilkasa, abtinimo xeeriya, ilmaadeernimo xeeriya, xigaal xeeriya, gacal xeeriya ayaa naga dhashay oo aan siyaasad iyo xil iyo agaasime iyo waxaan ku leeyahay wasiir iyo madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen intaba aan u buseelin ayaa horta run ahaantii naga dhashay oo mar walba tanaasulka xaggoogu ka imanayay. Madoobe Dir iyo Maahadir. Madoobe Dir waxaan uga jeedaa waa nimanka Ciise, Maahadirna waa nimanka Isaaq. Madaluugdir mar walba tanaasul bay samaynaysayoo iyadu xoolo cirdoonnimada intaaba ma ay doonayn, maadaama ay noqdeen iyagu ragga caqliga u saaxiibka ah ee aqoon maadiya iyo aqoon diiniya intaba ku hagi kara, labadaba dhex u noqon kara ay noqdeen. Haddiiba ay labadoodiiba ay u walfeen howlaha adduunyo oo keliyaata, waa ka dhowrsaneedeen. Laakiin maanta sabanka aynu joogno rag fara badanoo waxaa ka dhiidhiyey oo aniga qoomiyaddeeda ka soo jeedo la barkow anigu ka ahay ayaa jirta. Waxaasina sii socon mayso. Xilalka markaanu soo noqdo tunka weyn leh, cid iga hor taagani ma jirto. Anigu bannaanka haddaan maanta istaago oon labadaba ku gacanseedhoon idhaahdo anigaa inii talinaya, hoggaankana inii haynaya, hadday wasiir tahayna wasiirka eedaabaan qaadanaya, haddii ay tahay agaasime iyo xoghayana kuwa eedaabaan qaadanaya, haddaan idhaahdo maanta cid iga hor istaagi kartahay ma jirto. Magacaygu waa Arliyo. Nin waxaan ahay markaa uu soo jeesto aanan cidnaba u joojin karin. Laakiin midda aan amhinayo, amhinta haddaad garanaysaan, waxa weeye cidda aan xaq dhowrayo ama si aan xeerinayay waa labadaasi, Maahadir iyo waxaan ku leeyahay Madoobe Dir. Madoobe Dir iyo Maahadir haddii ay ka badbadiyaan oo aniga xeerintayda ay hoos u eegi waayaan oy fahmi waayaan, run ahaantii way garanayaan marka aan gadoodo inaanay cidiba noolaanayn oo xitaa cadowga shisheeye Daarood iyo Hawiyaba au soo dhex gali doono oo haddeer tooliyaan anigu dhammaantoodba tirtiri doono oon magacooga iyo maamuustooda aan hoos u dhigi doono. Taa way ka dharagsan yihiin. Laakiin ixtiraamka goonidii waxay ku sugan tahay aniga cidda ay hoggaamisa, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoonyahan tahay iyo hadday waxgarad tahayba, kuwaasaa haddeer tooliye gacanta dib ii haya.
Maalinta ay haddeer tooliye aniga i fasaxaan, walow aan waxyaabo fara badan oo haddeer tooliyana xadhkaha ku goosto aan u bandhigay ay hortooda taallo, maalintaasaa dhammaantoodba ay xaqiiqda dhabtii hor iman doontaa. Laakiin waxaa ka haddeer tooliye kusoo gebagabaynayaa, kolley malaha dhalinyar fara badan oo hadday doontahay waa jirtaa. Haddii hadalkaa nigu dheereeyey, waxaan nigala hadlayaa anigoon cay iyo ejaafo iyo aflagaado kala geysanayn. Anigoo raggu taariikh bay kala leeyihiin, in wax xeerisa iyo in gudnimo qaadata iyo in calooshooda la ciyaarta oo hadba kursiga maanta yaalla ee berri wuxuu ku dhammaan doona aanan aqoonin, haddiiba ay maanta hormoodka noqdaan oo ay ummadda la wareegaan, dhibaatay horseedaysaa. Iminka dee taariikh ahaan dadka 30 jirka ah ama 28 jir iyo 25 jir iskugu jira iyo 18 jir, waxyaabo fara badan oo ebdhayda bay haystaan. Dadkaasi haddeer tooliye waxay u taagan yihiin haddiiba ay sii socoto, anigaa awood leh, anigaa waxaan ku leeyahay cagta hoosteeda ku geliyey, ogow in laga dhidhiyi doono oo adigu aad noqon doonto aboorkii dudumada samaysanayey, aniguna aan noqon doono kii qasriga samaysanayey. Aad baan nii salaamayaa dhammaantiin.
Yaa war wan yar kacee.
Weliba waxaan rabaa Ciise Madoobe halkaa ay fadhiye, nimanka haddeer tooliye ee ilmo Sheekh Isaaq waxay doonayaan iyo waxay doonayaan, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan midnaba haddeer tooliye aniga ima muuqato. Run ahaantii mar waxay leeyihiin qaran Somaliland la idhaahdo oo xitaa marka laga yimaado saddexda dir ee weliba minority-ga ay yihiin nimanka la idhaahdo Ciise Madoobe oo Etoobiya iyo u badan Jabuuti, iyo beesha Isaaq iyo Gadabuursiyo u badan Somaliland, iyo Gurgure, Akishe, Gabooye intuba ay ku nool yihiin oo qaran Somaliland la idhaahdo. Su-aal baa weydiinayaa marka, weliba ninka qolka haysta, haddii kale oo cid kale ay ka fujisahay ay jirto oo Isaaqina, war Somalilandta haddeer tooliye la wada leeyahay ee markaad adigu dan leedahay, hadday tahay taariikhdaada 18-ka May, 18-ka May horta waa mid adiga kugu suntan oo waxna kaaga dhinteen waxna aad ku dishay, waa taariikhaad adigu leedahay markaad tahay reer Sheekh Isaaq. Miyay ku qasban yihiin dadka kale ee reer Somaliland inaad adigu ka sheegato oo haddeer tooliye aad qasab ku dabaaldega tiraahdo? Bal iiga jawaab.
Wada Aadan malaha waa jiifaaye. Horta taniyow taariikhda 18-ka May marna afkaagaad wax ka sheegaysaa, waxaa leedahay Shimbirow meeshan anaa dhisay, afkaagii baa horta isku kala jawaabay.
Anigu kumaan odhan waxbaan dhisay, aniga afkayga kama haysid.
May ii kayga hadalka kusoo
Waxaad samaysaa Shimbiro, waad soo dhigtay, sug, waad wixii aad gocatid waad hoosta ka
Way soo dhamayso, soo may soo dhamayso. Dhegaysigayga waa leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegay qodobadaan kaala hadlay dul istaag.
No, iska daa ka Agaa kaga bax meesha, qaado lafay ku soco adiguna.
Maydo kolba hadalkaagu haddii aad tiri anigu waxbaan heerinayaa oo dee madoobadiri mahadir baan wax u xeerinayaa, dee nin wax ogol baa tahay. Eg, qofku hadduu wax ogolyana waa nin wanaag ka shaqaynaya. Hadalkaaga ujeedkiisu saan u gartay yaan ku leeyahay, de koley Somaliland maalintii ee la soo laabatay ee 18-ka May taariikhdaa gashay, dee waxa weeye haddaad ogoshahay de waqtigaa aad adigu wax xeerinaysay, dee nin ku faraxsan baan kuu arkaya anuu mogtahay xornimada Somaliland iyo goonigooskeeda. Okay, laakiin dee 18-ka May horta cid kaa xigsanayso, maadaama adigu aad ku faraxsan tahay amba adigu de guusha iyo dee hawshaas la gaadhay, aad dee waddankii adaad degan tahay, Somaliland aad ka mid tahay, dee 18-ka May inay cid kaa xigtaan uma malayo, inay cid kugu qasbi kartana uma malayo. Nin de muwaadinimadiisa dee qof ku qasban ma arkin anugu. Taa marka laga tago, niyow anu hadal baa haddeer ka dhawaajiy intaanan bixin. Waxaan ku yidhi Marka xaqiiqada runta laga hadlo, dowladda Jabuuti 77kii calanka markay qaadatay ka hore waxaa haydana waan ognahay, halkaad joogteenna waan ognahay. Xisaabtu 360 digrii inay iskala wareejiso oo idinku maanta noqotaan dadka minority amba dee Jabuuti saameynteeda aan ku lahayn, sababta sababtay maxay tahay? Iyo qofka bini'aadanka eeg waa inuu gartaa halkuu lugtu ay kaga jabtay, lugtan jabtay halkay kaga jabtay waa inuu gartaa beri ka maalin siduu uga leexdo. Laakiin hadduu yidhaa lug baa jaba, laakiin wax ku jabtay halka ku jabtay ma garanayo, waa weli qof wixii aan ogeyn weeyaan. Marka anu horta su-aasha aan markii hore aan weydiiyey taas ahayd. Tan Somaliland bay noqotay. Wadama Somaliland inay cid kaa xigto anu ma haystaba, mana aaminsni. Ninka Isaaq xaqu ku leeyahay inaad ku leedahan aaminsanahay, laakiin anigu waxaan shaksi ahaan waxaan anigu aan kuu dareensanahay amba kuu arkayaa maanta waxaa la meyd maxaa u dambeeya kaa la sii sido xusbiyadii iyadoo la furay ayaa xusbigiinii profeseerka Samatar layni war la soo baxa xusbi aad ku dagaal gasha, waad diideen. Buuri Habar Jecle wadataba aad karaysateen, xitaa buuriga darawalka ma tihidin oo dabragal waxaad noqoteen dabragal fadhiya. Anu krisbi odhan maaye, laakiin darawalka ninka garab fadhiya ayaad noqoteen. Idinku maanta waxyaalaha kale reeraha kale ay sameeyaan, sooku hadduu wax ku duulay wax qofka la leeyahay inuu ku duulo ma jeclo, wuxuu isagu leeyahay uu ku dagaal galo uu xusbu leeyahay uu jecel yahay. Ciisaha saasoo kale hadduu wax ku duulayo uu rabo inuu wax ku saamiqaysi doonto wax isagu
Shaashada qaraaca, shaashada waa viewsku waa soo damayaa, shaashada hala qaraaco.
Waaya.
Wax isagu leeyahay inuu ku dagaal galo uu jecel yahay ciisuhu, waxyaalahan ku aragnay.
Soo afmeer, soo afmeer, markaa anigaa jawaabo waafiya ku siin doonee.
Marka idinku sababta shalay toole Jabuuti taas oo ognahay ay dhacday wixii sababay maanta taa ugu dambeysay hadda profeseerkii intaa soo saari weydaan xisbigii ka ah aad isku biyo shubataan oo maanta xisbigii ka ahna dad tiraadaan ma banaanka ka joognaa mise lug baa kula jirnaa, maxay tahay sababaha keenaya reerka Samaroon ama Gadabuursi mar walba iyaku wax ay leeyihiin iyo si ay leeyihiin hadday meel joogaan ay u cileynayaan, haddii wax ay leeyihiin ay iyaku qaadan karo la soo bixi kara wax kale ay ugu raacayaan? Ii sababe waa kaaga baxay.
Horta soo dhawow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaad ka dhawaajisay adiga iyo awowga ka awowka awow fikraddii aad qabtay ayaad ka dhawaajisay, laakiin mid baa kuu sheegayaa ood baal marsan tahay. Waxaa la idhaahdo asxaabta xusbiyada ma aha wax ka soo jeeda beelo gooniya ama jufo gooniya, laakiin populationka joogaayey waxay ka kooban yihiin bariya galbeed dhammaantood. Waa inaad taa horta ogaataa. Haddii aan laga helin inay ku midaysan yihiin dad bariya galbeed ka soo jeeda oo jifo walba, oo hadday tahay Isaaq iyo hadday tahay Gadabuursi ama Samaroon Siciid Daa'uud, intuba ay ka kooban yihiin, haddaanay ku dhex jirin, run ahaantii waxay noqonaysaa xusbi ay beel gooniyi leedahay. Gaadhiga rakaabka qaada tusaale ahaan ama Hargeysa ka baxa ilaa iyo Jabuuti tegaya ama Boorama ka baxa ee ilamaa iyo dowlad deegaanka caasimadda Jigjiga tegayay, haddaanu wadin dirawal keliyi, run ahaantii waxa laga dhaxlaa waynu garanaynaa. Dhaxalkeedu wuxuu noqdaa haddii gooshaanta ama leewarka la wada qabto inay noqoto shil oo halkaa lagu naf waayade ayay ku soo biyo shubataa. Waxa uga socdaa haddeer waxaad soo hadal qaaday oo aad ka hadashay xusbigii Hillaac, waad dayriseen, waad soo saari weydeen. Anigu xusbi keliya horta ma lahayn, laba xusbi baan lahaa oo Barwaaqo iyo Hillaac la idhaahdo, sababtoo ah laandheeranimadayda iyo sida aan ugu kala socnaan karo een aragtida asxaabta badan aan ugu soo kala horjeesan karo ayaa kuu caddaynaysa inaad adigu tahay markaad Habar Awal ama Garxajis tahay ama aad tahay Arab Ama aad tahay, waxaan ku leeyahay Habar Awal, inaan anigu aan mar walba kaa horreeyo oon isqaybin karo ayaa kuu sheegaya. Saddexda xusbiya haddeer tooliyo aad ka hadlayso ay jeermaanka ka yihiin nimanka weliba beeshaada ku abtirsada Isaaq, anoo kale saarsaarayn, jufaday doonaan baa ka soo jeedaan. Anigu waxa aan ka ahay cid walba waa garanaysaa, ku-xigeenno, dhiijeeyo iyo xoghaye intaba waa ka ahay iyo warfaafinba. Taa maxaa igu kalifay? Anigu labadii xusbiye lahaa anigaa gowracay. Maxaan ogaan laakiin oo caqligayga iyo aqoontayda iyo kartidayda iyo raganimadeyda ay siisay dhammaanba inay iskugu soo biyo shubanayso saddex xusbi. Saddexdaa xusbina aan anigu ka qayb ahay. Haddaan doono aan inqilaab keeni karo, odhanna karo guddoomiyaha maanta ay hor taagan ima hor taagnaan karo, dacwad la gali karo, maxkamad gaadhsiin karo, populationka iyo shacabkii soo doortay iyo gobolladii iyo degmooyinkii laga soo doortay intaba in hoos loogu noqon karo. Anigu arrimo siyaasadeed baa kaala hadlayaa, adigu waa iska jaahil hadlaysaa, xitaa shuruucda u taalla xusbiyada garan maysid. Iminka dhawaaqa kaa soo yeedhayaay wuxuu noqon karaa inaad meelaha ka soo maqmaqashay dad caadifadaysan oo sida uu ka yahay ninka laaluushqaataha ah ee haddeer tooliye boqorka inii sheegtay ee Boqor Buur Madow ee Soomaaliyaba u ololeynaya een ba aaminsanaynba wax la dhahdo Somaliland, ee haddeer tooliye doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galaya, kaa fikirkiisii inaad igula hadlaysabaan anigu dareemaya. Ee markaan kuula hadlo anigu Somaliland ahaan, war Somaliland saddexda xusbiba waa ku jiraa. Wax kasta oo xukuumaddu ay magacowdana cidda ugu horreysa ama first one lambar kow ka noqotayna waa aniga, cid iga xigsanaysaay ma jirto. Laakiin su-aal waxaad galamartay aan ku weydiiyey, waxaa 18-ka May la dhahdaay beesha reer Sheekh Isaaq xasuuqoogii Siyaad Barre u geystay ayay ku kooban tahay. Aniga forget wax iga galay ma jirto baan kuuri, iigamaad jawaabin. Ha markaan kuula hadlo sida jaahiliinta, sababtoo adigu sidii jahligaad iila hadlaysaa, xitaa asxaabta faraha badan leh iyo siyaasiyiinta kala garan maysid.
Shibrow.
Ii kaadi.
U kaadi saaxiib.
Inaad ii kaadi.
Inaad araan ku qabsada dee waad
Ma inaad ii kaadi dee, hadalka waan wataaye.
Dee meel xun baa ka tuurta hawshiibaad moogtay.
Anaa ka tuuraya, ii kaadi, muudka ii galniyo, waa ceeb sidani, ii gal muudka. Aniga ii yeedhin maysid, aniga ii yeedhin maysid waxaan ka hadlaye. Waryaa, may maqashaa wiilkaa yaree lafa hore ugu qoran tahay xusbiyada asxaabta faraha badan leba kaaga jawaabay. Anigu waxaan ahay nin maanta inqilaabi kara xusbiyada aad ka sheekaynayso oo ka dhex toosi kara cadkayga iyo cuduudayda iyo qoomiyadda aan ahayba. Haddaan iskugu biyo shubto xusbi keliyaata inaan anigu xurto ku qabanayo ayaan kuu sheegayaa. Markaaynu shuruucda ama dastuurka lasoo mulmulaaqay waxaan ku leeyahay beel gooniya u adeegaysa, markaynu iskula soo noqonnona xitaa dastuurku isagaa isdabraya. Ma soo akhriday adigu dastuurka? Anigu waan akhriyey in badan, adigu maad akhriyin. Haddaan qodobadeeda kuu soo bandhigo, qodobada ku qoran farqadda asxaabta ma fasili kartid, waxna igalama hadli kartid. Oo run ahaantii waxaan garanayaa inaad dhex fadhiisanayso cilmi dhagood keliyaata ama wax laguu soo sheegay ama waxaad social media ka soo maqashay iyo dad caadifadaysan ayaad meesha la imanaysaa. Laakiin marka sida xaqiiqdaa aynu u gudubno, muhiimaddu waxa weeye, war aniga nin iiga xiniinya badan Somaliland ma jirto marka aan dhinaca isku raaco. Waa xaqiiq, hadalkaygaa u fiirso. Laakiin jaaniska aad helaysaay waxay tahay intaan anigu dhexdayda kala tafaraaruq ay ku jirto, tiina maanta waa laga baxay, waa la is ogsoon yahay. Ninkii haddeer tooliye Maxamuud Xaashi ee xisbiga ka haystay, aniga haddeer tooliye qoomiyadda aan ka soo jeedo ama jifada aan ka soo jeeday dhammaantood way ka wada dareertay. Meel ay iyadu musharax ka noqotona waa doonaysaa, isagana afkaa dhulka loogu dhufanayaa.
Adiga xitaa qoladaada kumaan weydiin, jufadaada Isaaq ka tahay kumaan weydiinin. Anigu nin Makaahila baan ahay oo Maxamed Muuse ah oo basaneeyaa baan ahay, ninkaygaa kula hadlayaay. Adigu iima sheegi kartid cidda aad ka soo jeedo. Cidda aad ka soo jeedo markaa ay ii sheegto ayaabaan sida xaqiiqda ah tunka kuu qaban doonaa. Waan kaaga baxay, ii sheeg ciddaad tahay.
Wadaarsanani dee waa farin caadiyaa joogtaa. Marka horta de anu marnaba bambadaa wadato bambadeeda qaadan maaye. Anuu laba qodob baan kaala hadlay. Horta qodobkan kaala hadlay waad iiga jawaabtay, laakiin hadalkaaga badnaa aad ku helisay baan kasoo dhex saartay. Horta waa tafaraaruqa dhibka jirto, waa tafaraaruqa xisbiga. Sababta daluu soo bixi weyday waa tafaraaruqa reerka haysata awgeed weeyaan taas horta. Laakiin jawaabta si toos oo imaad siin, laakiin waa is dhex dhigtay, laakiin waan kala soo dhex baxay. Okay, tan Boqor Buurmadow aad sheegaysid ni horta Boqor Buurmadow
Ani tayda iska daayoo taada ka hadal niyo iyo ciddaad tahay.
Ninka waan kuu soo wadaa hadalkeeda. Tan Boqor Buurmadow aad sheegaysid, Boqor Buurmadow ninkaa wuxuu ku hawo iyo wuxuu yidhaah nin ku raaxaysanaya amba nin ku taageersan anu miyi kowli. Ninkaas waa nin Habar Jeclaan, anu nin Habar Walaala. In xusbiga ala soo bixi weydana ninka rabay inaa la soo baxdona Habar Walba ahayd, waana jeclaa inaa xusbigaas la soo baxdo. In waxaad tiri xusbiyada la kala raaco anigu ayaan sameeyey. Dee maalin kasta inaa meel raacdo laga qorax bilay, maalin walba waxaa leedahay inaad ku dagaal gasho oo dadka kasban karto oo reeraha kale sida iminka xusbiyada ugu jiraan reeraha kale iyo dadka kale ugu ololeynayaan. Dee sidaa nin laandheera u noqoto anigu waan ogolaan lahaa, laakiin adigu ma u diyaarsan tahay ama ma u samaysan tahay? Su-aashu waa tahay. Okay, taas horta taasaan kaaga leeyahay. Tii Jabuuti dib waad malaha taariikhda Jabuutina ma haysid baan u malayaa, waad isdhaafisay, jawaabna igama siin. Jabuuti shalay adaa landheera ka ahaa xornimada inta la qaan ha noqoto Saylici in Xaaji Diide ha noqoto, mar walba horta furintan sababtaad u banaynaysaan ma waxaad jeceshay inaad
Wareedhe, aniga Jabuuti taariikhdeeda iga sheekeyn maysida. Waxaad ku socotaa xusbiyaad igala hadashay, xusbiyadii aan kala hadlay waa kaaga jawaabay.
Waxaa waa isku wada dhex jirtaaye, ukaadi horta kuusoo dhiga hadalka yaanu kaama soo dhex gelinay, waan ku dhegeystay.
Aniga waa laydinku caajisay kowdhe, dhegeyso. Qolkani waa inagu damay. Midda labaad, wux waynu sheekaysanane, mayg baa u ekeysiiseen moogta.
Ma wallahi mayga kuma jiro, laakiin saaxiibka waa ku jiraa.
Mayna anigu Shimbir si shaqsiyana waan u garanayaa, ninkaas waa nin weyn oo mujaahid oo seeftiis waa mar walba banaanku iska Shimbir oo xalku inoo deji, waynu iskaftamanahay.
Inaad xaalkaygu wadajisay, laakiin ma qaato dee qursiga
Waxba cidiba inama quursan adeere u kaadiyo.
Adigu haddeer toliyo miyaad ku qanacsan tahay in laba wadan lagaga dhex sheekeeyo, marba meel lagu jeeyo ama jiha lagu gaadhsiiyo? War Somalilandna dhex keen, Somaliland baan anigu diginta kaaga dhigaya, iska daa Jabuutiye.
Ma ninkan wuxuu ku yidhi horta i dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Somaliland dhex keen.
Horta u kaadi.
Walaba ku taageersanahayba anu waxaan
War
Wareedhe, waryaa Ilaahay yaqaana.
leeyahay libintaada haysato soomaha.
Haye.
Iminka qofkan boqor ugu qoran tahay Gadabuursi buu sheeganayaa, haddana waxa weeye meel kale u xinayaa u salaaxaya inaan muudka
Dee ninkan caloosha ma taagna boqor. Shimbiro caloosha ku taagan.
Ayaa waa khaldan tahay, waa khaldantoo.
Wareedha, cidda calooshu taagan tahay ee cuqdad la nool, cidda cuqdad la nool ee calooshu taagan tahay waa la garanayaa.
U kaadi.
Anigii adigu waan kala fadilannahay. Markaad wiil reer Shaqisaaqa tahay, aniguna aan ahay wiil Gadabuursiya. Cidda calooshu taagan tahay, cuqdad la nool tan iyo 91-kii ee xitaa diyaarado caasimadahooga dul sudhay ee lafaha caalamka wareejiyo waa la garanayaaye. Ee iminka ma u soo noqonnaa xagga siyaasadda mise ijaafo kale baad doonaysaa?
Warda maya, caalamka haddii wax la wareejinayo, Yuhuuddu waxbay wareejiso, annagu waana xasuuqa bay wax kaga cunaan, annagu haddaan wax ku cunno.
Adigu xasuuqaaga aad wadato haddaan kuugu damqaday oon idhi nimankaa walaalahaya Weliba xasuuqaan qayb ka ahaa, anigoo Gadabuursiya, anigoo hablahaaga iyagoo qaxaya, dumarkaaga, mujaahidiintaada dhammaantood waan gumaadi jiray oo waan dili jiray oo sidaan doonaa baan ka yeeli jiray.
Maya.
Taa waad ogsoon tahay.
Soomaali oo dhani waa ku xasuuqday. Adigoo xasuuqaasi hadeer tooliyo caloosha ku haysta, maxaad aniga igala hadlaysaa marka? Eed iyo odhan kartaa.
Waar u kaadi, u kaadi.
Waa ninka Waa ninka
Waar shimbiro, u kaadi.
Dee inaad ii kaadi, inaad ii kaadi boqor.
Hor lafa u kaadi. Lafa u kaadi. Aniga u kaadi niyo.
No, ma kaaga degaa meesha? Ma kaaga degaa?
Mee dadka gefka ka daa, ninkani waxbuu ku weydiiyey, ka daa maygan iyo wax qararaacdan oo xaalka dejiyo. Rag sheekaysanayo waaweyn baan nahay, meesha migmi yaale, u deji ninka odayga. Mid laba su'aal wax macquul ina weydiiyey inaad adiguna seef baa la soo
Dee maya, aniga aniga aniguba macquul baan ka hadlay. Anigu waxa macquulka ee ninkan hordhigay miyaanay kuu muuqan? Ma aniga aniga igu soo dhacadahay?
Ma inaadan May kuguma soo indhacadii. Horta lafa muud noo gal anaga.
Inaan muudka galdee nin baa ishaynaaye, maxaa qaldan?
Anigu waa malaaba hadlay, waan dhegeysanayaa.
Maya, adiga maaha, u kaadi inaar boqorow. Soo gada buursiilama sheeganaysid, muudka iska galdee.
Waayahay, ku soco.
Aniga waxba ii yeedhin maysid adigu, iyo ii kaadi inaar.
May waxa kuu sheegayay horta i dhegeyso.
Qabiil Qabiiliyan baan ahay, qabiilkaygaan difaacaya, qoomiyadaan difaacaya, isna qoomiyad buu igula hadlayaa. Ka bax adigu.
Inaad horta mida kaa dabageeyo, waa ku siinaya hadalka adigaa leh, labadiina waa idinka dhex baxaya haddaad Inaad horta hadalku waa kaa horreeyey shimbirow.
Way bal hadal inaar waaye, bal hadal.
Ninkaa odaygaa waanu sheekeysanaynay, dhalinyar badan baa iska ahayn. Ninkaasi odaygee lafa ugu qorantay nin mayg qaata ma aha, si caadiya oo sheeko unbaa wax u wadnay. Adiguna meesha waa soo kortay, wax waa tiri, laakiinse bahalkii waxa u sii qasaartay mayg mayg oo kale. Ninkaasina waa nin weyn oo mayg iyo nin waxaa qaata ma aha. Marka waxaan ku leenahay seeftaada meelo kalea looga baahan yahay. Hadda aynu si yaroo degan u sheekaysano. Anigu shaqsiyina waa kuu garanaya, shimbir ahaanna waa kuu garanaya, aniguna adiga waa i garanaysaa. Marka aniga ixtiraam badan u hayana waa tay. Marka inoo deji weeyaan hubkan ku lahaa, anigu kuguma soo indhacadiyo nin walaalkii nina haya mihiin.
Waayahay, inaad ii kaadi Ii kaadi haddaba, waa ku fahmaye. Ee waxa weeye, haddiiba aad ku sheegtay nin weyn oo hadeer tooliye waxyaabo qaldan aanan ka hadli karin, adigu ma ogsoon tahay ninkani inuu aragtidii adeeradii iyo awowgii intaba au wato ou adiga kula hor imanayo, adiguna aad u sulba salaaxayso ama qoro salaax aad u tahay, oo weliba aad hadeer tooliye aad u dubaynayso ama aad inaan madaxa u foorarna aad doonayso? Arrinkaasi adigu ma ogsoon tahay? War qiyamkaaga iyo sharaftaada cidda meel kaga dhacaysa no galmuudka, cidda qiyamkaaga iyo sharaftaada meel kaga dhacaysa.
Shimbiro shimbiro shaydaan horta Shimbiro, shaydaan baa kuta, shaydaanka naar.
Waa nio Shaydaan iyo calyalahaane waxaad ka hadlaysay adigu ma micnaysan karo ninkani.
Shimbiro.
Dee waa wiil yar, waa wiil yaroo daa'yar, waad ka weyn tahay, anigaa ogsoon.
War inaadeer war war inaadeer Horta war shaydaanka naar. Inaad dagaal haddaad diyaar u tahay, meel kale lagu dagaalamo jirto, mise caadi muu sheekaysana?
No, mee sheek de mee sheekadu, sheekada laftirkeegu waxay ka tahay beenaha faafay ayay ka mid tahay. Waxaad adigu hadeer tooliyo fulinayso ama aad ka hadlayso, aniga qoomiyadayda xaqiraad bay ku tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Ereyada aad ka dhawaajinayso ninka
May anigu weliga kuma xaqilin. Anu adaaban kuleeyahay adigoo lo saameyntaa lahaa sababta aad
Okay. Wareedhe nin Isaaqa ma tahay niyo? Nin Isaaqa ma tahay?
Ku soco.
Soo nin Isaaqa ma tiid? Waxa aad ka hadlayseed aniga iminka ii yeedhanayso, anigu miyaan garan lahay? Garawshiya miyay iga haysaa? Bal iiga jawaab waxaad aniga iminka ii yeedhanayso adigu.
Wadaxaa sheeka inoo socotay, sheekada inoo socotay, adigu ma dagaal baad ka dhigtay?
Dee marka de maya, dagaal ma aha, sheekadii laftirkeygii maan wadanaa, ilan wuxuba waa sheeke.
Ma waa caytantay, waxaasaan yeelay baati waxaas ilaa hadda anigu waa ku dhegaysanaya mogti waxa bal ninku adugu aqligaa isku celiya.
De maya, waxaan yeelay waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan, waana qoran tahay.
Ninkaan May dhegaysadii horta dee, eeg nacasnimada inaga daa, nin weyn waa tahay.
Okay. Anigu miyaa diidan tahay dadka ku xasuuqay inaan ka mid ahay?
Wade anigu hadalkayga afkayga ma rabo inay wax iga tagaan, nin weynna waa
Ha ma horta ma diidan tahay? Yes or no, ka jawaab.
Dee eeg, intaa tarinteeda waan ku odhan karaa, laakiin anu ma jeclaysan inaan hadalkaas jawaabta ku ma raba de.
Idhe. War idhe, waa taa u baahanahay.
Ma raba de adoo dad intaas ku sifiis
Aniga aniga laftirkaygu taariikho fara badan oo aan anigu kugu sameeyey baan kaaga sheekayn doonaa.
Waaba boqoroo ninkan la hadalda idinkaa gara ninkane shimbira.
Wareedhe, nin iyo caliyalahaane xitaa adiga kuma garanayo. Habar Awal baad sheegatay, Habar Awalna aniga agtayda big, aniga agtayda waxay ka tahay, waxaan ku idhi jufo yar oo reer Nuur intay ka degto, reer Maxamuud Nuur la idhaahdo oo reer Halas la idhaahdo ayaan ku fasaxaa dhammaanba Habar Awal.
Adigu ma yar dhaqaaqay. Yaa ku dilay marka? Yaa ku dilay marka? Maxaa loo yeeshaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, haddaad adigu i aqbalayso, laakiin waxa weeye haddeer ninka odayga ah ee in adeerkaya ee meesha saaran ayaan uga degayaa. Aad baan nii salaamaya, waxba kama hadlaysaane.
Ah, khayr halniyo.
Boqorow.
War maxaa tiri ii waraniyo?
Wallah waa la fiican yahay.
Iyo Jabuuti baa ku lisaysaan.
Ha baashin teerada salaada ku xabi waa sii laaqdeene.
Eish, shimbir waa nin adag weeyaanoo anigu waa ka aamusay. Ninkaas waa da'dii naga weyneydoo si shaksiyana waa u garanayaayoo nin odayo weeyaanoo waa nin dagaalada ka qayb gala moogti. Qofkii markaa seeftiisu mar walba uu iska wataa moogti.
Tahay qolalka ciisada tilmaami lahayd dadka is hayaan imika.
Wallaahi ninkaas waa rijaal. War maxaa tiri niyo?
Wallah waa dhagdhag. War Aadan Duruf dee caawa muudkii u adkaystee.
Ninkan waa seexday dee Aadan. Yaa.
Niyo odagu caawa muud badan buu galay.
Nade cid dadka soo qabanaysaana ma jirta, ma waxaad haysaa baalkii?
Ma hayo anigu, isagaa ii dhiibay. Aadan Durufow.
Toosi toosi niyo.
Waru qayilays wuu seexday. Ninka masiidoorku qayilaada ku seexda. Daarka qaadirada ka fara badata soo qayilayaan.
Oo caafimaad iyo leer iyo biyaba u jari lahaa. Marka inaad dadkan dad isu maqan weeye, dad dunxun weeye. Waxaan kuri xukuumadduna meeshii salmiun bay ka shaqaynaysaa inaad ma fahantay? Qof la qasbayaana ma jiro, nin naftiisa dilayana waxaan kuri cidna kama qaban karto inaad xukuumaddu shiikh ma soo dhaafayso. Hadday Burco soo gaadhay nasiib leedahay, intii awalba lagu shaqayn jiro baan ku shaqaynayna inaad ma fahantay? Waa laga daaya dalkan dhaqaalaheennii waxa qaba oo lacagteennii qaba dad meer intay iska ootaan maalin kasta iyagii la kala celinayo. Waxay waa habrawadaag, ilmaabti, seedi, sod, waa xaafad. Maxaa dadka noocaas waa dadka maxay yihiin diinta ay haystaan? Warawni nabadeed baan ahay weliga.
Oo ina adeer waxaan ku weydiiyey dhab libaaxow.
Calaykum salaam. Ii kaadi inaadeer. Inaadeer ii kaadi.
Dee one second question baan ku weydiinayaa. Waxaynu arkayna dee niman halkaa argagixisaa oo lahaa maxay hatay halkan baanu qabsanaynaa, taasi amniga qayb kama aha mase?
Inaadeer may May, wax la goynaya ma jiro.
Dhinaca waa goynaysaan idinku.
Wixii out of the dadka dabadiisa waxaan kuri enemy ma garanaysaa inasoo hujuuma. Dee dalku ciidan qaran buu leeyahay, laakiin waxa la diidaya inaad waxa weeye waa waxa inaga dhexdeeni nin banaan dhan baa layska dhulku inaga badan. Waxaan kuuri si walba uu inoo deeqay, haddana banaan cidlaa baa laysku haystaa. Biyo ma laha oo caafimaad ma laha oo nolol kama jirto. Marka dadkan inta caqligu usoo noqonayo dee ma garan si loola tacaalo. Xukuumaddu way shaqaynaysaa, madaxweynihii ictiraafkii buu doonay, dalkii labaad baa ictiraafay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo Xukuumadda banaanka ooda miyaanay u dhaaranin?
Banaanka wadan umay dhaaran. Xukuumaddu waxay u dhaaratay xuduudaha qaranka iyo dalku dhan bay u dhaaratay, banaan wadan umay dhaarane. Marka madaxweynuhu ictiraafkii buu keenayaa, howluhu si fiican bay noogu socdaan. Dalkii labaad baa ictiraafaya. Waxaynu 35 sano raadinaynaba Cabdiraxmaan Ciro keenay. Dalal kalaa soo socda. Nimcadaynu waxaan ku uri gacanta la gaadhaynaa. Warmaada reyaal naga daaya dayradan faraha badan iyo waxaan ku uri Somaliland ma jirto iyo waa la duminayaa iyo war qarankan lama kala lahaa. Qarankan waa la wada leeyahay. Hadday dhibaato soo gaadho, dhibaatadu waa ina soo wada gaadhay. Haddii wax usoo kordhaana wanaag waa inoo soo wada kordhay. Kursigana maalinba ninun baa jooga. Shalayna madaxweyne horaa joogay, maanta berrina wuu ka tegay, nin kalun baa jooga.
Waya, su-aal baan ku weydiin: haddii shacabkiis cunayo ictiraafka yaad ku maamuli, yaa la ictiraafaya?
Shacabka caadiga Shacab dalka la ictiraafaya, shacabka caadiga is cuni maayo.
Oo dalka Dalka waa kan dagaalamaya dadkiisii yaa la ictiraafaya markaa?
May Shacabka caadiga is cuni maaya. Dadka juhalada ee sida xayawaanka u nool, ee sida masaska buuraha ku nool, ee bilaa caqliga baa is cunaya.
Oo dadka juhalada markaa wayeen dadka juhalada yaa mas'uulka ah?
Inaad erikaadi Inaad erikaadi. South Sudan ba 15 sano ictiraafaysaa, dagaal sokeeya ka socda, kii maanta ka bilaabmay baa weli ka socdee.
Dee marka adigu noo keenaa arrinkaaga waxa weeye eg waxa weeye deegaanka ma aqaanaba Somaliland.
Haddana War erikaadi War Somaliland waxa ka Somaliland gobolada barigaba waxa saaranba calaamad cas baa saaranba.
Bal saad u hadlayso.
Dowladnimadu shiikh ma dhaafto in adeer, ma fahantay? Maamkay ku jirtaa, xaqiiqo weeye. Dadka reer barigaana khaladka
Ictiraaf shiixa wada raadinaysa adigu.
Anigu ictiraaf, anigu Somaliland inaan ictiraaf u keeno, inaan dalka adduunka ka mid ah inuu laga dhigo baa rabaa. Haddii iyagii gurigooda gubayaan lagama qaban karo. Marka inaad arrintu sidaa weeye. Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, ma fahantay? Marka dadkiina lema jirto ama waa sidan been baa sheegaysan in adeer, ma fahantay? Somaliland maanta maalin ka qurux badan tahay ma
Somaliland baa la ictiraafaya iyo gobolada bariga liid as baa saaran. Waxa weeyaan nin siyaasi ku hadla ma garanaysa.
Wadka intaa hadhama walaal.